Sooyaal wuxuu u taagan yahay runtii danaha guud ee mujaahidiinta, dadkii soo halgamay.
Inaanu ilaa iyo gudaha soconno oo aanu soo booqanno. Sawirkii oo mar labaad Xasan security-ga u qaabilsan ama xagga ammaanka oo halkan fadhida. Sidii hore lagu yaqaanay meeshan military ilaalin jiray, laakiin hadda halka waxaa ku arkanaa nin keliya oo dirays gashan iyo ninkaa duqa ee weysaysanaya isna halkaas oo dirays ka muuqdo. Taas waxay kutusaysaa ammaanka iyo nabadgelyada ka dhacday waddanka. Halkaas sawirka uu ku qabanaya hadda waxaanu arkaynaa bangiga dhexe ee magaalada Hargeysa ee Somaliland. Waxa aynu arkaynaa oo uu sawirka ku hayaa baan filaya Xasan hadda lacagta wakaaladda biyaha laga soo ururiyey ama mushaaharadaba loo siiyo. Bangiga hadda gudihiisii ku jirnaa, waxaananu jecelahay cid aynu waraysan karno haddii aynu helno maamulka bangigu sida uu u shaqeeyo iyo habkiisa in aynu dhex galno ayaan jeclahay. Waxaa bacaha lagu wada iyo jawaantu waa lacag weeyaan. Magaalada Hargeysa ammaan ayuu qofku meesha uu doonaba uu la marayaa kartoon ama kaariyoone isagoo ku lacagtiisa. Taasina waxay caddaan u tahay ama ay calaamad u tahay nabadgelyada iyo ammaanka ka jira waddankan Somaliland. Sidaas ayaana tuulo walba iyo magaalo kasta oo Somaliland midii ay tahay. Bangiga dhexe ee magaalada Hargeysa, bangiga Somaliland. Taas waxay kutustaa qaybta weyn ee laxaad kale ee dumarka Somaliland ay ka qaadanayaan dib u dhiska iyo horumarinta dalka. Oo fooq ah dibna loo dhisay intii dadku ay qaxootiga ka soo noqdeen. Waxay ka dhisantahay sentarka Hargeysa, iyadoo ka xigta dhinaca galbeed waqooyi station booliiska magaalada Hargeysa, farsamada Hargeysa, kana soo horjeeda bangiga dhexe ee Somaliland. Halkaa waxaad ka arkaysaan waddanku sida uu dib ugu dhismayo una socdo dhismaha dib u dhiska.
Halkanna waxaa maraya mudane Somaliland oo baarlamaanka imika ka soo rawaxay, magaciisana leeyahay Cumar Maxamed Naaleeye oo reer Laascaanood. Waxaanu adduunyada waxaanu u sheegaynaa haddaanu nahay reer Sool inaanu nahay dad Somaliland, wax allaaliya wax dibada laga sugayaana ay been yihiin. Sidaa adduunyada hore ogaata. Waxaanu kaloo ka codsaynaa adduunyada inay ictiraaf degdeg ayna siiso, sababtoo ah dad nabadgelyo iyo wanaag iyo soomaalinimo iyo isjacayl kuwada nool baa nahay. Sidaa iyo nabadgelyo.
Waxaa su-aal baan waxaynu ku arkanaa station booliiskii Hargeysa oo magaalada sentarkeeda ku yaalay. Waxa ay tilmaamaysaa sawirka aad arkaysaa nin waliba siduu arkayo, iyadoo dibadaha lainoogu sheego inay magaaladu wada burburtay ama ay xumaatay. Waxay ku tusaysaa taasi in uu taagan yahay dhismihii station booliiska Hargeysa. Wada Xasan inuu dhismihii taagan yahay weli oo aanu burburin waxna gaadhin ayagoo arkaya nin kasta oo garanayaaba uu garanaya. Halkaas bay sawirka Somaliland waxa ay ka cadhaysan yihiin oo ay nagu soo weerareen oo ayna moodeen inaanu UNISOM u shaqayna ama dabadhelifyo u nahay. Taasna waanu beeninay. Markay ogaadeen inaanu jaaliyadda Norway ka soconnana, halkaas aad bay farxaddooda idinku waa ka arkaysaan wejigooda ka muuqato. UNISOM meesha aad baa looga necab yahay. Nafta la cararkii ay hooya tiri ku dheedo faa'iidaynu ka keenay.
Hay'ad baa isku haysataan markaa idinku aan idin soo gurnay annagu.
Xasan Maxamed Cabdilaahi oo loo yaqaano Xasan Weyne. Waxa aynu hadda arkaynaa waxa weeye farasweynaha magaalada Hargeysa Oo aydu arkaysaan sataliidada sandaqad walba ka dul taagan, ay qof kasta oo dibadda jooga maanta caddaan u tahay waddankii heerka uu gaadhay, in wararka adduunka sida CNN-ka oo kale iyo Super Channel iyo janalada wararka, janalada kale iyo ciyaarihii xataa adduunka, MBC-ga Sacuudiga ama laga sii daayo London, janalo fara badan oo telefishinada ah halkan laga daawado. Waxaa kale oo aydun halkan u jeedaan sandaqado yaryar oo aad laydhadh loogu qurxiyey, hase haatee aydu arki kartaan sida ay dadku u dadaalayaan dibudhiska waddanka, taas oo aad ka arki kartaan daartii rasmiga ahayd in ay ka dambayso sandaqadahan yaryar oo ka samaysan foostooyin iyo daasado laysu geegeeyey, rinjina lagu qurxiyey, iyo wixii uu ku qabsan karo uu ku qabsado. Bishuna inaan hore u sheegay ma xasuusto, waa 24-kii bishii toddobaad. Saxankaa weyn oo halkaa aad uga jeedaan waxa weeyaan isgaadhsiintii maanta qaybtii hore ee cajaladdan aan kaga warramaynay, oo ah shirkaddii isgaadhsiinta telecommunicationka, telefoonada iyo faxka Somaliland.
And the Arab countries was the fact that there were conflicts between Israel and the Palestinians, Israel and Syria, Israel and Lebanon. And as we go along this path,
Duubitaankeenii ahaa warbixin in aanu haddaanu nahay tiimkii Norway, Xasan oo ka socda qaybta ciyaaraha iyo anigoo ka socda qaybta ardayda, aanu ugu talagalnay dadka dibadda jira in aanu waddankii warbixin sidii loo soo galay dibudhiskii iyo dib u soo noqoshadii aanu ka siino waxoogaa. Waxaa maanta aanu jecelnahay in aanu waxoogaa warbixin ah ka soo duubno ama iyo ciyaaraha. Halkaa iminka sawirka uu idin tusayo Master Xasan oo ah sawir qaadaha, aniga oo hadlaya oo ah warayste ama warbixiye Axmed Yuusuf Guuleed. Marka wax yar kadib waxaa inagoo sawir qaadistii iyo ku jirna duubitaankii magaalada Hargeysa aanu ka soo duubanay sawirada fanaanada weyn ee caanka ah ee reer Somaliland u dhalatay, Sahra Axmed. Waxa ay hortaagantahay hadda sidaynu u wada jeedno ururka Sooyaal oo ah mujaahidiintii SNM.
Axmed.
Sawirka iminka halkan
Halkaad aragtaan isaga haa u sheeg Axmed.
Laakiin horta sawirka marka ku soo
Sirta nolosha xoog ma aha.
Hasraawi baa intaa lahaa haliyeeyo daacadaa u soo halgamoo, hubaal badi way u hoydeenoo, geesiyaal hantiyaa naftooda huro, guushaa la hayay u hoobteen.
Intaa iyo ereyada iminka aad maqlayseen ayaa oo halkaa ku qoran waa Cali Salamaan Bidde oo iminka hortayda taagan warka ka qaadayo, isagoo hor taagan xarunta Sooyaal, xafiiska guud ee Jamciyadda Mujaahidka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Innaga oo mujaahidiintii SNM ama loo yaqaano ururka Sooyaal, waxa ay sharaf weyn noo ah in aan wareysano mujaahidka weyne caanka ah ee la wada yaqaano, Yuusuf Cabdi Gaboobe. Master Yuusuf, waxaan ku weydiinayaan jeclahay marka hore inaan ku weydiiyo ururkan hadda halkan aynu xafiiskiisa fadhino ee aan filayo inaad adigu madax ka tahay, waxa uu qabto iyo waxa uu mujaahidiinta u qabto iyo cidda aydu dhaqaalaha ka heshaan, adiga oo soo koobaya inaad warbixin kooban naga siiso ayaan jecelahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ururka Jamciyadda Mujaahidka Sooyaal wuxuu u taagan yahay runtii danaha guud ee mujaahidiinta, dadkii soo halgamay, amba ha noqdaan kuwa feeyo amba kuwa naafaa iyo agoomaha shuhadada, raggii.
Halgankii hubaysnaa ku shahiiday agoomahooda. Dadkaas ayuu ka shaqeeyaa danahooda, sidii kuwa dhibaataysan ee dadkaa ka mid ah wax loogu qaban lahaa, siiba sidii nolosha caadiga ah halgamayaasha dib loogu soo dabaali lahaa oo ay uga qaadan lahaayeen kaalintooda dib u dhiska dalka. Waa urur samafal bulshaha Sooyaal. Waxaanu raacaa istiraatiijiyad ah in wax laga qabto dhinacyada waxbarashada, tababarka xirfadeed, shaqo abuuridda iyo xoogsiga, in matalan mashaariic loo sameeyo mujaahidiinta si ay wax uga soo saaraan wax ku filan iyagiyo xaasaskooda. Dhinacyo fara badan ayaa arrintaa wax looga qabtay.